Miiska talada dhulka ha dhigaa tiri. Madaxweynaha dabcan go'aankiisu wuu cad yahay, doorasho qof iyo cod ah ayuu rabaa inuu ka hirgeliyo dalka. Shantii kun ugu dambeysay ee mucaaradka oo madasha samata bixintana lagu kala tagay, madasha dhexdeedana way kala jabtay. Marka maxaa oo furan oo marka laga soo tago inaad hadasho oo sida siyaasiyiinta ka horeysa u hadleen waddo kale aad haysaan ma jiraa, ilaa maadaama dowladda ay caddaysay mowqifkeeda?
Waa mahadsan tahay. Mid waxa weeyaan su-aashada intaan fahmay, madashii ayaa rag ka baxay. Dee madasha rag ka baxay, annagu weli fikirka ay qabaan ma dowladdii ku biireen ay xubno ka noqdeen mase madal kale dhisteen? Horta taas waxaan u daynaynaa waqtiga, hadda waxba kama dhihi karno. Midda oo dowladda mowqifkana waa cad yahay ah, dowladda mowqifkana waa cad yahay, waa ognahay. Waa dowladdan ay ku fikirtay markii sanadka ugu dambeeyay gaartay inay xoog waddanka ku qabsato. De annagana fikirkeena waa cad yahay. Dadka yacni aragtida siyaasiga uga soo horjeeda ee rabay dalku inuu burburan anugu ka mid ahay, waxaan qabnaa in dastuurka lagu soo noqdo. Haddii aan lagu soo noqonna, dee macnaheedu waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya awalba dee dowlad iska tabcaan oo waxaan haysanay afartii sanaba mar la bedelo, in gacmaha Xasan Sheekh iyo dowladnimada ku dhimanaysay ku dhammaanay. Taas mowqifkaana waa kaas. Haddii aan lagu soo noqon dastuurka, dowlad aan dastuur lahayn oon dastuur ay ku dhaqantay ku heshiisa lahayn ma dowlad siima ahaan karto.
Mudane guddoomiye, dabcan waxaad ka hadashay in dagaalka Al-Shabaab lagu soo jabay oo Balcad duleedkeeda Al-Shabaab ay dhowaan qabsadeen, ciidamana hadda loo daabulay sida hadalkaaga ku jirtay gobolka Gedo. Ma waxaad ula jeedaa dowladdu waxay ku fashilantay guud ahaan dagaalkaas, arrimo siyaasadeed ayayna u adeegsanaysaa ciidankii qaranka ee la rabay inay amniga sugaan oo dalka xoreeyaan?
Of course, Gedo dagaal looma aadin, dagaal Shabaab. Meel Xamar u jirta saan kuu sheegay, idinkuna aad ogtihiin, wax ka yar 50 kilomitirna Shabaab waa kan jooga, waa kan looga soo baxay ilaa iyo Galcad ilaa iyo maaragta Jowhar intii ka dhexaysa ciidamo dowladdu ka soo baxeen. Sabab kasta ha keento, laakiin waxaa muuqata halkii laga abaabuli lahaa ee dagaalka lagu niqi lahaa ciidamada wixii ka qarribna la sixi lahaa, in madaxweynuhu ciidan wuxuu haayo qaarna u diyaariyey siyaasiyiinta Xamar degan guryo hore inuu kula weeraro, qaarna gobolka Gedo oo waa iga dhiman yahay uu yiri oo maaragta ku qabsaday yidhaahdo doorashaa ka dhacday.
Waxaad hambaliyeysay dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Waxaan ognahay in uu maamulkan khilaaf xooggan ka taagan yahay oo Puntland ay diidan tahay oo ay aaminsan tahay in deegaano ayada xeyndaabkeeda ku jiray lagu daray, dowladduna ay dagaal ka abuurtay magaalada Qaran ee gobolka Sanaag. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee aad qaybta ka tahana arrintaas aad ay u diidanaayeen. Ma waxaad aaminsantahay in maamulkaas uu sharci yahay oo ay dowladda ku saxnayd tallaabooyinka ay qaaday?
Horta cid baa xanaaqday, cid baa wax qabto, waa meesheeda, ciddaas iyadaa la weydiinaya waxay qabto. Aniga waxaan ka hadlay maamul Soomaaliyeed oo constitution samaystay, dad Soomaaliyeed isugu tageen, dowladdina ay aqoonsan tahay in halkaa lagu dhisayaan ka warqabaa. Waxaan hambaliyeeyey waa dadka deegaankaasi inay maamul helaan. Technically sida wax hoos u yaalaan aniga dee waxna khuseeya maaha, laakiin anigu waxaan hambalyaynayaa dad Soomaaliyeed oo isu tegey ee ku heshiiyey inay maamul dhistaan. Weliba dadkaasoon ogaha dhibaatadii lagu haayay iyadoo laga dilayay Soomaalinimada lagula dagaalamayo iyo calanka Soomaaliya maxaad u haysatay. Waa ugu hambalyaynaa maanta in calanka Soomaaliya Laascaano ka babanayo.
Waayahay, xilligan in wasiirka gaashaandhiggu uu xubnihii mucaaradka weeraro, maxaa keeni kara muu ku dhawaaqo weerarkaas?
Wasiirka gaashaandhiggu xubnaha mucaaradka weerar ma kariye, waa wuxuu ku hadlayaa afka dowladda. Dabcan haddaa ula jeedo dowladdu inay weerarto oo ay xabad ku jiriso xukunka, dee waa nala khaldan tahay, raallina kumayno cidda la qorsheynayo la weerarayaan nahay, laakiin dee waa waqtigeedaan u daynaynaa. Laakiin wasiirka warkiisa waa caddaay un behalf dowladda dabcan soo ku hadlaaya, waqtigaan u daynaynaa. Waana aragnaa saasaantii oo isgoysyada waxaan aragnaa ciidamo aan awla jirno la wada dhigayna waa aragnaa.
Mudan Rallohow, waa ku soo laabtay. Waxaa xalay la shaaciyey in xubno ka tirsanaa madasha samata bixinta oo dabcan qaybna aad ka tahay ay ka baxeen gebi ahaanba mucaaradkii, xisbi ay samaysanayaan, islamarkaana maaragtay ay taageereen doorashada qof iyo cod ee madaxweynuhu uu wato. Marka ka bixitaanka xubnahaasi dhaawac weyn ma u geysan kartaa mucaaradka, ahdaaftii mucaaradka?
Aniga horta personally ka mid miyihi samata bixinta. Annagu isbahaysi kaloo waxaan nahay la yidhahdo isbahaysiga cadaaladda, sidaad ogtihiinba, oo ilaa 7 xisbi ka kooban.
Laakiin de waxaan aragti waxaa naga dhexaysa madasha samata bixinta, annaga waxaa naga dhexaysa waddanka inaan la burburin, sidii loo badbaadi lahaa laga wada shaqeeyo. Halkaas ayaan olo ka nahay, laakiin aniga ima khusayso samata bixinta iyo xubnaheeda. Waxaan rabaa arrin yar oo iiga soo dhex baxday arrintaas. Samata bixin ha noqoto ama qof personal, yani shaksi caadi ah oo Soomaaliya ha noqoto, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay fikirkiisa inuu sheego sida dastuurku damaanad qaadayo, qodobka 18aad, 21aad, 20aad ilaa. Marka qof iyo guruub iyo koox intaba waxay xaq u leedahay aragti wax dhisaysa inay sheegto. Waxaan rabaa hal qodob oo yamaan dowladda adigu mashquulsanaadaan ka hadlo, arrimaha dhulka. Yamaan waxaan ognahay madaxweynaha inuu aada ugu mashquulsan yahay gebi ahaanba inuu tirtiro dhulka dowladdu lahayd. Waxaan ognahay wasaarado, iskoollo, jaamacaad, isbitaallo inaan loo aaba yeelin. Hal shay waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka hantidooda gelinaya hantidaas dhulkaas. Waayo aragnimadayda waxaa jira xilligii 16kii Xasan joogay, dhul waxaa jira sidaas loo boobay. Habeenkii hoolka intii doorashadu ka socotana dadkii laga boobayo ay dib u qabsadeen. Waxaa dhici doonta marka, waxaa dhici doonta haddii doorasho la yimaado, dadka hantida markaas iska geliyaan in dadka shalay xoogga looga saaro sifada sharciga loo marin oo ay dib dhulka loola wareegaan ayagoo lacagtooda maqan tahay. Marka kuwa lacagta iska gelinayana waa uga digaa. Muwaadiniinta deganna haddii dowladdu dhulka dan guud u qaadanayso, dan guud lagu qabanayo, waa inay u fududeeyaan dowladda. Laakiin haddii shaksi lacag laga qaato la siinayo, waa inaanay ogolaan.
Aad u mahadsantahay.